Taliska dhexe ee Maraykanka ayaa Khamiista maanta waxay sheegeen inay duqeeyeen in ka badan 12,300 oo bartilmaameed oo ku yaala Iiraan tan iyo markii uu bilowday dagaalka 34 cisho ka hor. Militariga Israa'iilna waxay ku dhawaaqeen in ay weeraro ku qaadeen in ka badan 4000 oo bartilmaameed oo ku yaala gudaha Iiraan. Taliska dhexe ee Maraykanka ayaa sheegay in ay burburiyeen in ka badan 155 markab oo Iiraan ay leedahay, waxaana ay sheegeen inay ku guulaysteen in ay wiiqaan awoodda hay-adaha amniga ee maamulka Tahraan, ayna mudnaanta siiyeen goobaha khatarta guud ahaan dalkaas. Hadalkan ayaa kusoo beegmaya iyadoo militariga Israa'iil ay Arbacadii sheegeen in Iiraan ay ka fuliyeen 800 oo duqeyn xagga cirka oo lala beegsaday in ka badan 4000 oo bartilmaameed, iyagoo adeegsanaya 16,000 oo hub oo kala duwan, taasoo keentay in la cirib tiro in ka badan 2000 oo askari iyo taliyaal Iiraaniyiin ah, sida ay hadalka u dhigeen. Khudbaddii uu madaxweynaha Maraykanka Donald Trump u jeediyey shacabka Maraykanka subaxnimadii hore ee Khamiista maanta ayaa waxa uu shaaca ku qaaday in hadafka dagaalka Iiraan uu yahay mid gabagaba ku dhow, isagoo carabka ku adkeeyey in la burburiyey ciidamada badda Iiraan, islamarkaana ciidanka cirka Tahraan badi la baabi'iyey. Sidaas oo ay tahay, haddana dadka wax falanqeeya iyo dadka aad ula socda dagaalkan waxay leeyihiin Israa'iil iyo Maraykanka dagaalkan khasaare ba'an ayaa kasoo gaaray. Tusaale ahaan, sida lagu daabacay falanqeyn ay samaysay bogga wararka ee Intercept, waxaa lagu sheegay ku dhowaad 750 askari oo Maraykan ah in lagu dhaawacay ama lagu dilay Bariga Dhexe tan iyo bishii Oktoobar sanadkii 2023-kii, iyadoo xustay in wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka ee Pentagonka ay diiday in ay qirto arrintan, islamarkaana ay qarinayso khasaaraha kasoo gaaray ciidamada Maraykanka intii lagu guda jiray dagaalka Iiraan. Shabakadan ayaa sheegtay in taliska dhexe ee Maraykanku ay soo bandhigeen tirooyin yar oo muujinaya guuldarooyinka. Tobaneeyo askari ayaa lagu dilay tan iyo markii dagaalka uu bilaabmay. Waxaa kaloo jira khasaare soo gaaray hadday ahaan lahayd diyaarado lasoo riday. Aqalka Cad ilaa hadda ma sheegin khasaaraha rasmiga ee kasoo gaaray. Sidaas lamida, xogayaha gaashaandhigga Maraykanka Pete Hegseth iyo Aqalka Cad ayaa doonaya in ay markaasi saxaafadda ka qariyaan sida khasaaraha ba'an Maraykanka uuga soo gaaray dagaalkan. Israa'iil iyo Maraykanku waxa ay duulaankan qaadeen 28-kii Februari. Tahraanna waxay weeraro ay u adeegsanayso diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay ku qaaday Israa'iil iyo danaha Maraykanku uu ku leeyahay gobolka, iyadoo bartilmaameysatay saldhigyo ciidanka Maraykanku ay ku leeyihiin gobol, kuwaas oo la weeraray laguna dilay askar Maraykan.